Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa ka fiirsanaya qorshayaal lagu qabsanayo jasiiradda Qaarqa ee dalka Iiraan, taas oo qayb ka ah dadaal ballaaran oo lagu cadaadinayo xukuumadda Tehraan inay dib u furto marinbiyoodka Hormuus, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Maraykanka oo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow Aqalka Cad. Madaxweyne Donald Trump waxaa la sheegay inuu rumaysan yahay inuusan soo afjari karin dagaalka dalka Iiraan haddii aan la diciifinin awoodda militari ee Iiraan ay ku xirtay marinbiyoodka Hormuus, halkaas oo ay ka gudbi jireen 20% shidaalka caalamka. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa sare u kacay, iyadoo fuustadii ay gaartay $110, halka dagaalka ka horna $70 ay maraysay. Ciidamada Maraykanka ayaa la filayaa inay galaan gudaha dalka Iiraan maalmaha soo socda, iyagoo bartilmaameedsanaya jasiiraddaasi Qaarqa oo qiyaastii 15 mayl u jirta xeebaha dalka Iiraan, taas oo ay ku taallo xarun muhiim ah oo warshad ah oo lagu sifeeyo shidaalka dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale ay maamushaa xaruntaasi 90% saliidda ceyriinka ee laga dhoofiyo dalka Iiraan. Inkastoo jasiiraddan ay muhiim u tahay dhoofinta shidaalka dalka Iiraan, ayaa qaar ka mid ah saraakiisha iyo falanqeeyaasha arrimaha amniga waxay ka digayaan qabsashadeeda, waxayna ay keeneen inay qasab ay ku noqon doonto inay aqbasho Iiraan shuruudaha Maraykanka ee furista marinbiyoodka Hormuus. Warbixintu waxay sheegaysaa in howlgal kasta oo Maraykanka uu ka fuliyo jasiiraddaasi ay ka dhigi karto ciidamada Maraykanka kuwa noloshooda ay halis gasho, maadaama ciidamada dalkaasi Iiraan ay horey ay isku diyaariyeen duulaan kasta oo dibadda uga yimaada inay ka hortagaan. Tallaabadan waxay u badan tahay inay timaado kadib markii ciidamada Maraykanka ay wiiqaan awoodda gantalada ee militariga waddankaasi Iiraan iyo ciidamada ku hareereysan marinbiyoodka Hormuus. Qorshahan waxa uu sidoo kale u baahnaan doonaa ciidamo dheeraada Maraykanka inuu geeyo gobolka Bariga Dhexe. Saddex cutub oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ayaa horey halkaasi loogu diray. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo Pentagonka waxay ka fiirsanayaan ciidamo dheeraada in loo diro dalka Iiraan, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, sida ay sheegeen saraakiil Americana. Saraakiisha sare waxay sheegeen maamulka Donald Trump inuu markaasi mudnaanta koowaad uu siinayo dib u furista marinbiyoodka Hormuus oo xirnaanshihiisa saameyn weyn uu ku yeeshay dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan qiimaha shidaalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu joojiyey howlgal military iyo duqeymo ka dhana xarumaha korontada ee dalka Iiraan, isagoo horey ugu qabtay 48 saacadood Iiraan inay ku furto marinbiyoodka Hormuus ama ay la kulmi doonto weerar ka dhana goobaha korontada laga dhaliyo ee dalkaasi. Iiraanna waxay sheegtay haddii weerar lagu qaado xarumeeda korontada inay beegsan doonto xarumaha tamarta ee gobolka Bariga Dhexe, taas oo walaac xoogan ay ku beertay dalalka Khaliijka Carabta.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.